Munaasabad lagu soo dhaweynayay laba xildhibaan oo ku guuleystay doorashada aqalka hoose ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe. Jaamac Dabaraani ayaa nooga soo diray warkan Garoowe arrintaasi ku eegaya.
Munaasabadan waxaa ahayd mid si weyn loogu soo dhoweynayay xildhibaan Cabdilaahi Bilanuur iyo xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo dhowaan ka mid ahaa xildhibaanadii ku guulaystay aqalka hoose inay Puntland u matalaan. Waxaa ka soo qayb galay hogaanka dhaqanka ee beeshooda iyo ergooyinkii beeshooda ee xildhibaanadan doortay, waxaana hadalladii halkan laga jeediyey ay u badnaayeen dardaaran iyo hambalyo.
Waxaa farxad weyn noo ah xafladdan oo aan runtii ku maamuusayno xildhibaanadii ugu horreeyey ee soo baxa, inta kalena waxaan Ilaah ka baryayaa inay inoo soo baxaan. Waxaan halkaan rabaa beelaha Dishiishe ama Dashiishle loo yaqaan oo halkaan maanta fadhiya, waxay baaq u dirayaan colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka Mudug. Anigoo oo ku hadlaaya afka beelaha Dashiishle, reer Mudug baan la hadlayaa, dagaalka joojiyaan leeyahay.
Waxaan leenahay xildhibaanada hambalyo. Waxaa la yidhi xafladdaana waa saagootigii ama ambabixintii xildhibaanada iyo saagootinkii inay dhulkoodii ku noqdaan ergada. Dhammaantaan waxaan leenahay meesha aan u soconno horta Allahayna nabadgeeyo. Xildhibaanadana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ka rajaynayaa waajibaadka la saaray kuwii gutay inay noqdaan.
Ololaheennu inuu ahaa olole aada u xiiso badan oo lagu hardamay oo laakiin qurux ku dhammaatay. Xildhibaankeenna Cumar ololihiisu hal sano ka hor soo socday, maaha wax hadda bilowday. Weliba anigu waxaan malinaya dadkii telefoonada ku badiyey baan ahaa. Safarada ka mid ah Norway gaaray oo muddo ku maqnaa, aad baan uga walwalsanaa ina laga faa'iidaysto intuu maqnaa. Waa soo dhowaynayaa, waxaan idin rajaynayaa guul. Hadday wax cid gaara wax iga tabanaysay jirto ama ololihii qole walow aanan ogeyn inay cid wax iga tabanayso, haddana waxaad mooddaa xoogaa tabasho guud waa dhici kartaa.
Marka qadadan waxa ay tilmaamaysaa insha Allahu intii tartanka lagu jiray dadkii isu arkeeyey qof walba qofka kale inay qadaf ka soo gaaray ama uu wax ka tirsanayey in la isku cafiyo. Ujeedku qadadu kaas ayaa horta waxa weeye halbowlo u ah. Waxaa labeeya maadaama ay tegayaan xildhibaanadan oo xildhibaanadii inoo matalayey dowladda Soomaaliya ay yihiin, inaynu kula dardaaranno oo aynu u sheegno kaalintooda inay tahay mid marna waxa weeye ka tarjumaysa shacbiga reer Puntland, marna ka tarjumaysa degmooyinkii iyo deegaanadii ay ka soo jeedeen.
Waxaan aad iyo aad u boorinayaa in midnimada iyo la xejiyo, sida oo raggayga horreeya hore u sheegeen, in halkan lagaga tago wix allaale wixii kambeynka iyo barnaamijkiisa ahaa. Garow waa lagu dhaafayaa, sida Garowa loola yimi baa Garowa lagaga tegaya. Dhulkii marka lagu noqdo waxa waa in laga soo qaadaa inaan wax dhacay aanay ahayn, wixii isjiidjiidkii iyo maaragtay iyo wixii dadka kala galay. Sida horena loo sheegay, anuu maadaama xildhibaankiinni hadda aan ahay idinkoo dhan cidi dooratay oo cidani dooran, saamaxaad guud baan rajaynaynaa saa u qaadateen ana u qaadanno.
Waxa weeye dadku waa dad isku mid ah. Ninkii maanta la doortaa waxa weeye waa dadku u shaqaynayaa, kii maanta doorashada waayana berruu helayaa. Marka waxaan leeyahay sidii ragga iga horreeyay sheegeenba, arrinkaasi wuxuu ku dhammaaday jawi fiican iyo is-afgarad iyo innagoo maanta ergadeennina aanba bixinayna, annaga xildhibaanadana nala dardaarmaya. Annaga waajibaadka yaga shaqo haddaanu xildhibaanada nahay, kow waa in qaranka Soomaaliyeed aan soo celinno. Sharafteenna koowaad waxay ku jirtaa in qaran Soomaaliyeed oo xoog leh la soo celiyo. Waxaana dardaarankiina ka mid ahaa inaad u fiirsataan oo ka fekertaan hoggaanka aad dalka u soo saaraysaan.
Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.